Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu door karoon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Khilaaf xoogan ayaa wuxuu ka taagan yahay Somaliland oo ay isku haystaan mucaaradka iyo muxaafidka. Saaka hiirtii subaxnimo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada Burco waxaa lasoo dhoobay ciidamada booliiska oo meel kasta taagan. Ishu waxay ku dhacaysay in dad dhalinyaro oo fara badan oo xabsi loo taxaabahayo laqa qabanayo, lama oga xaalku soo noqon doono. Waxaa kaloo qodobada wararkeena kamid a dowlad deegaanka Soomaalida oo asagana maalmahan degan ee kadib dagaalkii ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab. Ee ciidamada booliiska ee iyo maamulka ee Somali Statena waxay sheegeen in ay dileen dad aada u fara badan oo ilaa gaadhahaya ururka Al-Shabaab oo 800 qof ay ka dileen shalay shaaciyeen, laakiin ilaa maanta xaalku wuu degan yahay, wax dhibaata iyo problem kama jiro. Waxaa igula sugan barnaamijka ilana faahfaahinaya saaxiibka Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Somaliland way kacsan tahay saaka hiirtii hore, meel kasta ciidan booliisa la taagay, qof kasta oo dhalinyaro ay arkaanna way qaban hayaan. Waxaa laga yaabahayaa inuu banaanbax meesha ay mucaaradku ay ka sameeyaan.
Aad iyo aad Mahdow, waa mahadsan tahay. Meeshaas horta waa run, banaanbax ayaa laga baqayay. Maanta waa Sabdi, shalay Jimcaha banaanbax lama diyaarin, maanta Sabdiya laga baqaya inuu banaanbax u dhaco. Marka magaalooyin fara badan ayaa lagu daadiyay ciidamada oo haba ugu horeeyaan magaalada Burco iyo magaalada Hargeyso. Booliiska meel walba lasoo dhoobay. Marka labadaas magaala ugu daran hadda meelaha oo ay ciidamada gaafureegayaan. Dadka iska socdo laba laba iyo hal hal u socdan waa la qabanaa. Waa ognahay meesha wixii ka dhacay tribka hore in dagaal uu ka dhacay oo laysku fara saaray. Isheeg maxaa la lahaa, mucaaradka naftikooda beryahan in wax hub aruursi iyo waxyaabo qabiileysi iyo dad magaalada ay soo gelinayaan oo la sheegayay waxyaabo fara badan dowladda Somaliland ka digeysay, laakiin hadda cabsidii way sii badatay oo banaanbixii inay la diyaariya ayaa laga baqayay. Marka magaalada waxaa lagu waabariistaba 11-ka subaxnimoba ciidan daadsan. Marka qofka soo dhaqaaq maagaba waa laisku socon la-yahay. Marka ciidamada aad bay dadka u qabanayaan. Muuse Biixi waxaa umaleysaa inuu awood ciidan adeegsanayo. Marka mucaaradka rajadooda way xuntahay, Mahadow. Muddo fara badanna qaarna dad waa laga xirxiray, dadna waa laga dhibaateeyey, dadna waa ognahay ilaa ay heerka loo geystay, gabdhihii sida loo garaacan ognahay. Marka Muuse Biixi awood ayuu isbidayaa. Doorashadiina waxa waye 3 bilood wax camala ka dhiman, culeys fara badana meesha ka jiro. Waxaa laga baqayaa inuu lees fara saaro ama qaab qabiil isku bedesho ama dhibaatada intaanay kasii badato haddaan waxba isbedelin, Mahadow.
Maamul goboleedkan ee Somaliland dhibaato xoog badan ayaa maalmahan laga soo sheegahayaa. Mar waxay isku duulaan dhinacan iyo Puntland, darhad ciidamo iyo waxbaa isku duulaan lahayo hub isku hursanayay. Dhinacanna waxaa la sheegahayaa in hadda mucaaradku ay kacsan yihiin oo ayagiyo Muuse Biixi ay isku dhacsan yihiin. Arrintooduna muddo dheer bay soo socotay, weli in xal laga gaadho ma jirto. Weli saaka oo ugu dambeysa waa ka ciidamo booliisa meel kaste la dhoobay oo dhalinyaradana xidhxidhaysa. Dadku waxay isleeyihiin mar dhow waxaa dhici doona seedhigii mucaaradka oo ay ku dhufan doonaan seedhi ay kaga ciisayn doonaan laarmi. Mar hadday kaga ciiseeyaanna wax alla wixii taageersan mucaaradaha waxa weye wuu soo banaan baxaya. Weliba magaalada Burco dhammaan waxay taageersan tahay, xaggay ugu badan tahay 95% waxay taageersan tahay mucaaradka. Marka saas darteed cabsi laga qabo yaa ciidamo lasoo dhoobay baa laleeyahay, dagaal inuu faraha ka baxo oo ama isfara saaraan shacabka iyo dowladda.
Wallahi taasaa laga baqaa, Mahdow. Hadda waxa ciidamadan faraha badan oo wareegaya iyo dadka shacabka oo la caburiyey oo macnaha aan tilaab qaadi karin, suuqyadii kasoo adeegala oo macnaha nolol maalmeedkoodii soo saaran la oo meel kasta ciidan u taagan yahay. Adiga naftikaada caraa ku gelayso. Waxaa laga yaaba dadka Soomaaliyeed 85% ilaa iyo 50 wax ka badan inay soo saartaan nolol maalmeedkooda maalintii ay aadaan, habeenkiina wixii ay ilmahooda usoo hoysan lahayn iyo qoysaskooda ay soo saartaan. Marka haddii la yidhahdo ma bixi kartid, halkaana ku jiraysaa maanta, dukaankaada ma furi kartid, meherdaada uma shaqo tegi kartid, maqaayadihii iyo dukaamankii meel walba lama aadi karo haddii la yidhaahdo, dadkii suuqa qudaarta ka shaqaysanayay ol haddii la dhaho dhaqaaqiina waa la xadiday. Dadkii adiga wax kaa gada lahaa haddaa lacala dukaankaada nabad ku gaarto, dadki wax kaa gada lahaa ma haysid. Haddii oo dukaanka aadan gaarinna waxaa laga yaabaaba in adoo dukaanka soo gaarin lagu qabto. Marka cabsi fara badan ayaa ka jirto Somaliland. Hargeysa iyo maxaa la dhahaa Burcana xaaladooda way adag tahay. Burcana waxaa umaleysaa in pressure gaara la saarayo. Waxaa laleeyahay taageerayaasha waxaa ku badan nimanka isheeg mucaaradka ah, aad iyo aad ugu badan, waana magaalo lagu yaqaano shacabkeeda shacab mayal adag. Marka cabsi ayay ka dareemeysaa Somaliland. Muuse Biixina ma rabo inuu doorasho qabto. Muddo fara badan ayaa la digayay oo la dhahaya wadahadal hala galo, ha laysku imaado, haddii waqti lagu darayo ha laysku yimaado weji ka weji, haddaan waqti lagu daraynin baasha doorashada la qabanayona waa in lays arkaa. Marka intii oo dhanba waxa waxba kama suuragelin. Muddo fara badan isjiid iyo dhibaato dhacday, cabsi ayaana meeshaas ka dhacday. Marka waxaa lais leeyahay in ugu dambeyn isheeg noqon doonto, isheeg sidii laga rabay ay noqon doonto, doorashadan ay dhici doonto. Waxaa la rajeynaya insha Allah maalmaha soo socda in wax isbedeli doonaan, Mahadow.
Cabdi Muuse Bixi dadku wuxuu ku eedeyn jiray dowladda hore Siyaad Barre uu kasoo tirsanaan jiray oo uu kasoo gaaray xitaa generaal, wuxuu ku eedeyn jiray inay tahay dictator. Dictatornimo uu daraadii ay dowladda Siyaad Barre la duntay. Muusena jabhad buu ka noqday, qori buu qaaday, wixii lasoo maray waaye arag buu ka yahay. Hadda adaygan faraha badan iyo dadkan xidhxidhi iyo dadka nimanka mucaaradka cabanaya uun la hadlaynin. Somaliland beelay ku heshiisay, baale wax isku darsaday oo isku imaaday oo heshiiyey oo wax isku darsaday oo maamul samaystay weeye. Dadku haddii waxa ay ku heshiiyeen uu laga soo bixi waayana, waxa weeye dadku way kala dhaqaaqahayaan, wax isku haynaya ma jiro. Waxa isku haya waa waxay ku heshiiyeen. Heshiiska haddii laga baxo, ninka xoog badan ma jiro. Marka adaygan faraha badan muxuu muujinaya?
Wallahi horta maadow, waa sax. Muuse Biixi Cabdi waxaa umaleysaa inuu wax ka bartay qaabka dictatornimada naftigiisa, wax badan oo ka fahansan yahay, sababtoo asaga naftigiisa dowladda Somaliya la shaqeysan jiray, qaabka wax u maamuleysana uu arki jiray. Hadda naftigeeda Muuse Biixi asagaa lagu eedanaya inuu dictator yahay oosan naxariis u sameynin dadka shacabka iyo mucaaradka intaba saxan u sameyneyn. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inuusan dictatornimo meel laguma gaaraye. Soomaalida walaala waxay ku dhaanta waa la waay horaa loo dhahay, inay marka dadka intay iswalaashadaan ay isku soo dhawaadaan ee dhahaan niyow doorashadiisa ku dhici kartaa, aan muranka ka baxno, doorashaduna way dhacaysaa. Haddii aniga aan micnaha Muuse Biixi aan ahayna doorashada diyaar aan ahay, laakiin igu dara muddo 6 bilood ama sanad ah oo aan doorashadii iyo wixii aan ku diyaariyo, guddiyadii wixii aan soo magacaabo. Waatii guddigii hore iscasilay aan ogeynay. Marka cabsidaas oo dhan oo jirto, waxaa la rabaa Muuse Biixi inuu meesha oday ka noqdo, laakiin asaga ciidankii intuu adeegsado, jidadkii dadka shacabka laga xiro, hala caburiyo. Soomaalida xukun jecel waa lagu yaqaanaa. Marka xukun inaad jeclaato isku dhegijiso oo dhahday waqtigaan iskaga darsana, dhibaatadii ka dhacday Muqdisho waa xasuusanaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu dhaa 2 sana ku darsaday, waatuu ka laabtay markuu arkay in meesha dhiig ku daadanayo. Marka meesha intuu dhiig iyo dhibaato ku daadan lahayd oo dad noonool la dili lahaa, kuwa hadda caafimaad qaban la dhaawici lahaa, waxaa fiicnaan lahayd inuu wax ka bedelo Muuse Biixi Cabdi, doorashadana uu ogolaado waqtigeeda isheeg ay ku dhacdo. Hadday isku dhici karna oo la tashada ayagoo dhaa war guddigii odayaasha isku imaada iyo maxaa la yihahdaa nimanka mucaaradka, nin aan tashano, go'aan aan gaarno, waqti doorashada la qabto aan ku heshiino. Hadday noo suurageli karin 3dan bilood aan waqti ku kordhisano. Marka mahada saasay ku fiicnaan lahayd.
Qodobka halka haddii aan kaga baxno, dhinaca dowladeeganka haddii aan aadno, dowladeeganka shalay waxay sheegeen in ay dileen in ka badan 800 oo ururka Al-Shabaaba, 100 noolna ay gacanta ay ku hayaan. Dagaalkii intii ay galeen waxay sheegeen inay soo afjareen ururka Al-Shabaabna ay ka guuleysteen. Haddana dowlad deegaanka ee maalmahan wax dhibaataa kama jira, shalay iyo maanta wuu degan yahay. Xaalkooda hadda xaggee marhaya oo wax kadib maxay talaabsi ay qaadi doonaan?
Wallahi horta maado, dowlad deegaanka way sheegeen ilaa iyo 800 oo askari oo ururka Al-Shabaab inay dileen, 24 ee horjoogan ee ku jirto oo qaarkood ay magacyo dhaween oo Fuaad Shangole kamid yahay iyo Cabdiciise Abu Muscab, ay weli ku adkeysanaya inay dileen, inkastoo le ayaga way soo hadleen oo way nool yihiin. Marka taas waxyaaba badana sheeg iska bedeli kara, laakiin 800 qofood meel lagu dilay ma sahlana, 100 qofoodna lagu hayo. Marka waxaa waye wararkaas shalay iyo maanta suuqa aad ugu jiraa, dowlad deegaankana aad u sheegeen, saraakiisha u hadashan way sheegeen. Marka wixii kale oo intaas meesha way degan tahay, wixii kale oo intaas kasoo gudbanaada waa la socon doonaa. Laakiin hadda labadan beri wax dagaal iyo dhibaato iyo dhaqaaq ma jiro. Ciidamada dowlad deegaankana way diyaarsan yihiin, heegana ku jiraan, ina ururka Al-Shabaab mar labaad soo weerarna way ka baqayaan. Marka mahadow, hadda dowlad deegaanka shalay maanta wax dhiba kama jiro, laakiin sheegashada saraakiisha ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay, waana isheeg way diyaar garoobeen, wax walba way u diyaar garoobeen.
Lafta Gareen shalay ee waxaa laga qaaday magaalada Baydhabo, Addis Ababana la geeyey, maxaa lagala hadlo?
Lafta Gareen horta dowladda Etoobiya ayuu hoos galay. Lafta Gareen wuxuu asagoo ka cararaya Xasan Maxamuud, asagoon raalli ka ahayn in Mukhtaar Robow wasiir laga dhigo. Waa ninkii asagoo jeebeysan magaalada Baydhabo laga soo qaaday, magaalada Muqdisho laga dejiyey. Lafta Gareen dartiis ayaa saas loo sameeyey. Marka maanta Lafta Gareen in la bahdilaya ayuu arkay oo Robow wasiir laga dhigay, rag kaloo mucaaradana ay jireen marka hore. Marka hadda wuxuu diyaarinayaa Robow inuu Etoobiya xiriir la sameysto, hadhowna sida Axmedow inuu meesha yirahdo Etoobiya ay ugu hayso. Itoobiyana ayadan taas diyaar u tahay, maadaama ay maamulka Xasan Maxamuud isku dhacsan yihiin oo dagaalka webiga Niil oo Masar ay xiriir la samaysteen. Marka cabsidaas ayaa jirto. Lafta Gareenna dowladda Etoobiya ayuu isku dhiibay, mahdow.
Kuwaasi waxay qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Kheertaa wada nagala socotay meel kastoo joogtaan, saas iyo nabadgelyo.